Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidanka Haramcad saraakiishoodu waxay sheegeen in sun halis ah la soo geliyey taliska magaalada Muqdisho ciidankan Haramcad ay ku leeyihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa qaabilsan saadka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayayna si toosa ugu eedeeyeen in ay qayb weyn ka qaadanayaan suntan la geliyey xaruntan Haramcad. Waxaa maalmihii dambe aad loo adkeeyey ammaanka xaruntan oo dagaalyahanada Al-Shabaab la sheegay in ay ku bixinayaan lacago kala duwan sidii loo weerari lahaa qaraxyo iyo sidoo kale rag gudaha galana ay u geli lahaayeen. Waxayna ku eedeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ciidanka Haramcad inay yihiin kuwa inta badan sida tooska ah uga badbaadiyey shacabka ay hoteelada iyo maqaaxiyaha Muqdisho ugu galaan. Waxaa sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ay sheegeen in inta badan howlgallada lagu soo afjarayo weerarada ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidanka Haramcad ee taliskaas ka soo taga ay si weyn uga qayb qaataan. Hadda waxay u muuqdaan in Al-Shabaabku ay ku dhex dagaalamayaan gudaha ciidanka Soomaaliya, iyadoo ciidanka Haramcad ay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda in qayb weyn ay ka qaadanayaan suntan in lala beegsado saraakiisha sarsare ee Haramcad. Nisa waxay deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo xirtay wadaadka lagu magacaabo Mustafa Cali Caanood oo si weyn halkaas uga soo duubi jiray muuqaallo kala duwan oo ku taageeraya dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu si toosa ugu dhaleecaynaya dowladda Soomaaliya kuna gaalaysiinaya dad badan oo u arko in fikirkiisa ay ka soo horjeedaan. Waxay wada dhasheen afhayeenka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta ninkan iyo waxa sababay in hadda xabsiga la dhiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaabna waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan dagaalada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa beelaha ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaana digniin ah in guud ahaanba beelaha iska horkeeni karaan u diray dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintiisa haddii aysan joojin duulaanka iyaga ka dhanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliska weyn ee ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa si weyn loola tacaalayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Haramcad oo si weyn la sheegay inay ugu sumeebeen sun lagu daray raashinka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee loo geeyo oo ay isticmaalaan ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Suntan saraakiisha ilaa iyo hadda la tacaalaysa xubnaha kale ee asxaabta ku ahaayeen inay ka wada tirsan yihiin cutubyada kala duwan ee ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in si toosa loogu soo daray dhankaas iyo sidoo kale cunnada iyo raashinka ay cunaan oo iyagu ay isticmaalayaan. Haramcad ayaa u muuqda markan in culaysyo kala duwan ay ka wajahayaan dhanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la beegsaday taliyahoodii ugu horreeyey Jenaraal Farxaan Qaroole oo xitaa beeshiisa iyo odayaasha dhaqanka ee uu ka soo jeeda ay rumaysan yihiin in mishin lagu dilay. Xubno kala duwan oo ka mid a kuwa baraha bulshada sida weyn uga hadlaya taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ay isku beesha yihiin ayaa xitaa ku doodaya in qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allaha u naxariistay jenaraalkii la jeclaa ee Farxaan Qaroole ay mishimeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa xilligaas waxay sheegeen in mar dambeba aysan ka sii mid ahaan doonin ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Sababta ay warkaas u sheegeen waxay ku sheegeen inay tahay shaki weyn oo ay ka qabaan dadka inta badan dhanka lojistikada iyo hanaanka ciidamada sida tooska ah howlgallada uga taageeraya oo dhanka Villa Soomaaliya ka socda, islamarkaana u muuqda cadaawad weyn inay u qabaan ciidanka Haramcad oo u arkaan inay yihiin ciidan si gaara ay u leeyihiin Fahad iyo Farmaajo, sida dhowr jeer iyaguba afkooda ay ka sheegeen. Hadda waxaa la sheegay in xubno ka u qaabilsan ciidamada dowladda dhanka saadka islamarkaana dhanka sahayda iyo raashinka u qaabilsan ay sun ku soo dareen saliid iyo sidoo kale xitaa raashimo kale oo ay isticmaalayeen. Agabyo kala duwan oo loogu talagalay adeegyada ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay suntan inay saamaysay, taasoo ka dhigan in si weyn hadda loo gumaadayo ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamada Gorgor waxaa loo geli waayey iyaga sabab la xiriirta in ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga oo si toosa u tirakoobta waxyaabaha kala duwan ee ciidamadaas loo gacan gelinayo iyo sidoo kale cunooyinka kala duwan ee ay isticmaalayaan. Balse ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa u muuqda hadda baylah inay u yihiin cid walba oo cadow ku ah ciidamadaas.
islamarkaana si gaara u bartilmaameedsanaysa. Shacabka Soomaaliyeed ayay saraakiishan ka dalbadeen inay ducaan la garab istaagaan marka la fiiriyo in ciidamada qaybtood si gaara saraakiil muhiima ay hadda la dhibaatoonayaan suntan la sheegay in loogu daray raashinka intooda badan, islamarkaana sidoo kale adeegyo kale oo lagama maarmaan u ah loo adeegsaday. Dowladda ayay ka dalbadeen in si toosa ay baaritaan ugu sameeyaan waaxda saadka iyo ciidanka dowladda, si gaara waaxda qaabilsan ciidanka booliska oo dhowaan lasoo magacaabay, islamarkaana si uu isbeddel lagu sameynayay dhowaan booliska si gaar ah loogu tartansiiyey. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo booliskaba saraakiisha hadda hogaaminaysa ee kala ah Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Xijaar ayaa waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa uu xilka qaadis ugu sameeyo, islamarkaana uu soo magacaabo saraakiil kale oo iyagu doonaya in ay hogaamiyaan ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya. Waxaana jira xubno kale oo gadaal ka riixaya in la magacaabo saraakiil beelahooda ka soo jeeda. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ciidanka NISA, waxay gacanta ku soo dhigeen wadaadka lagu magacaabo Mustafa Cali Caanood oo aad looga yaqaan deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana haysta mid ka mid ah masaajidda ugu muhiimsan ee deegaankaas. Wadaadkan waxa uu si weyn baraha bulshada uga dhaleecaynayay maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ceebeynayay ciidamada dowladda, waxauna ku sheegay in ay yihiin wax diinta ka baxsan. Waxaana lagu yaqaanaa wadaadkan in inta badan uu diinta islaamka ka saaro, islamarkaana uu gaalaysiiyo dadka afkaar ahaan ay iska soo horjeedaan. Wadaadkan Mustaf Cali Caanood lagu magacaabo waxa uu la dhashay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo xilligan ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa inta badan uu dhaleeceeyaa mas-uuliyiinta dowladda isagoo gaalaysiiya. Isaga iyo walaalkiis ayaana u muuqda si weyn inay isaga soo horjeedaan marka la fiiriyo Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood in uu si weyn u dhaleeceeyo afkaarta dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu si adag uga hadlo dagaalada inta badan lala gelayo dhankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wadaadkan waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka NISA, waxaana la sheegay in baaritaano kala duwan la marsiinayo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale howlaha horyaalla ee hadda ciidamada dowladda u qorshaysan. Al-Shabaab saraakiil ka tirsanna waxaa la sheegay in wadahadal ay la fureen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay kala hadlayaan dagaalka ka socda qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ugu hanjabeen inay bilaabi doonaan dagaallo la iskaga horkeenayo beelaha dowlad goboleedkaas, si gaara jifooyinka kala duwan ee beesha Abgaal oo durba ka bilowday deegaano hoos yimaada magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayay u sheegeen in iyagu aysan wax culaysa saari doonin dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada gobolkaas, islamarkaana ay door bidayaan in gobolka Hiiraan howlgallo kala duwan ay ka fuliyaan, taasna ay uga baahan yihiin in beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe ay isfahmaan, islamarkaana dagaalka laga joojiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku adkaysanayaa in dagaalkaan la joojin doonin, balse mas-uuliyiin kale oo Madaxweyne Cali Guudlaawe ka agdhow waxay u arkaan in muhiim ay tahay inaan layska horkeenin Hirshabeelle iyo beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe oo markan dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab u janjeerta. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.